Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka qaadistii iyo magacaabistii ugu badnayd intii uu xilka hayay ku sameeyey wakiilada ay Somaliland ku leedahay dalalka ay xidhiidhka la leedahay. Madaxweynaha ayaa wareegta uu soo saaray barqanimadii Arbacada 6da Noofembar waxa uu xilkii kaga qaaday wakiilkii Ingiriiska Marwe Ayaan Maxamuud Cashuur, wakiilkii Midowga Yurub Mudane Maxamed Cabdi Dacar, wakiilkii Norway Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii Boqortooyada Sacuudiga Cabdalle Muuse Axmed iyo wakiilkii dalka Yeman Mudane Cali Maxamed Axmed. Isla wareegtadan ayaa uu Madaxweyne Biixi ku magacaabay wakiilada cusub ee buuxinaya xafiisyada bannaanaaday, kuwaas oo kale ah wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, Midowda Yurub oo uu u magacaabay Salaan Xasan Kayd Cabdalla, dalka Itoobiya oo uu u magacaabay Mudane Yuusuf Maxamed Guuleed Boorle, dalka Norway Mudane Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, dalka Koonfur Afrika Mudane Axmed Jaamac Xasan Shire, dalka Jarmalka Mustafa Yuusuf Ismaaciil, dalka Sacuudiga Mudane Cali Axmed Cismaan, dalka Yeman Axmed Cali Salaad. Waxaa kale uu madaxweynuhu wakiil ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Itoobiya u magacaabay Mudane Barkhad Maxamuud Kaariye oo ahaa saxafi caan ah oo hore uga soo shaqeeyay warbaahinta kala duwan ee gudaha iyo dabadda isugu jirta. Isku shaandhaynta uu madaxweynuhu ku sameeyey wakiilada oo qaarkood muddo dheer xafiisyada joogeen ayaa timi xilli maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadal hayay in madaxweynuhu isku shaandhayn ballaadhan ku samaynayo golihiisa wasiirada. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.